أجر وطهور وشفاء، ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. لا بأس عليك ولا وجعا، أجر وطهور وشفاء.
Waxaan ogaanay in dad badan ay aaminsan yihiin in cudurrada qaarkood aan laga buskoon. Taa liajligeed waxay nagu kaliftay, annagoon jeclayn inaan soo bandhigno dadkii bini-aadanka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyey, haddana dantaan ugu khasabtay si ay u ogaadaan kuwa aaminsan in cudurrada sida dhiigkarka, sonkorta, kansarka, cudurrada aan laga buskoon ee ay sheegaan dhakhaatiirtu, dadkii ka buskooday ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyey baan soo bandhigayn.
Xanuunka yahay wuxuu ahaa, wadaadku wuxuu igu yidhi waa musubiyaan, dhinacu aad buu ii xanuunayay. Kombyuutar kastaan isa saaran, waxaa lalahaa wax allaala wax ku haya ma leh, waxba ma qabtid. Haddana markaa sheekha u yimi, aan wareystay, wuxuu igu yidhi xanuunkaagu saas ayuu badan yahay, musubiyaanka, markaa daawadaa soo qaado. Daawadii anoo qaadanaya ayaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa Ilaahay siiyey ilmo. Intii kadib anoo dawadii ku guda jiro, dawadii qaadanaya, ayaa Allah subxaana watacaala siiyey. Ilaahayna waan ugu mahadinayaa iyo sheekhaba, maasha Allah.
Waxaan markaa u imid muddo 2 sannadood ka hor meelahaasa, anigoo markaa xanuunsanaya oo xanuun fara badan dareemay, qaarka dambe u badan iyo macdanta intaas. Marka sheekh markaa imid wuxuu ku sheegay xanuunka la yidhaha, wuxuu igu yidhi waxaa la yidhaha musmiyaan. Markaa dawooyin buu siiyey, waan qaatay, waan kusoo noqday. Xaydkuna khalkhal buu iga geli jiray, markaa igu khalkhalana xanuun fara badan ma dareemi jiray. Marka waan u imid, dawooyinka buu ii qoray. Muddo markaan markaa xoogaa qaatay, waan kusoo noqday, dawooyin kale ayaan qaatay. Marka waxaan dareemay isbeddel fara badan oo wanaagsan. Dhowr jeer baan markaa kusoo noqnoqday. Markaan dareemay inaan isbeddel ku dareemay in caafimaadkaygu soo reynayo, sidii baan markaa muddo ula socday. Ilaahay subxana watacaala markaa alxamdulilah ilmo iyaan ku helay, alxamdulilah. Markaa saasaan ugu caafimaaday.